Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ama wareysigan idinku soo fool leh ayaa marka hore aan idin baro Professor Cabdulqaadir Maxamed Wardheere oo isagu marti noogu ah stuudiyaheena Somali American TV. Cabdulqaadir waxa uu ka yimi wadanka Holland, waxaana uu wax ka dhigaa ama uu ka yahay bare jaamacadda magaalada Hague ku taalla. Isaga ayaa inoo sharaxi doona waxa uu dhigo. Waxaase aan idiin soo gudbinayaa si hordhaca in Cabdulqaadir Maxamed Wardheere uu yahay nin dhinaca farshaxanka ama sawir gacmeedka aada ugu fiican, annagoo idiin soo gudbin doona sawirada uu gacantiisa ku sawiray ee maanta stuudiyaha noo yaalla ama na hor yaalla, annagoo dhammaan sawiradaas badankooda idiin soo gudbin doona. Marka horese Cabdulqaadir Maxamed Wardheere aan idhaahdo kusoo dhawow dalka Maraykanka iyo weliba stuudiyaha Somali American TV iyo Minnesota. Soo dhawow marka hore, professor.
Waad mahadsantahay Cali, adiga iyo Yaasiin Yare iyo kulligiin waad mahadsantihiin, iyo telefishinka maaragtay Somali American TV aada u mahadsantihiin. Muddo dheer ayaan ku haminayay inaan idiin imaado.
Maasha Allah.
Maadaama aan hadda Maraykanka soo gaaray, habeen horaan soo galay. Marka waxaan idhi Cali ha liigi.
Maasha Allah.
Cali iyo kooxdiisa ha liigi.
Soo dhow.
Marka sidaasaan ku imid. Marka barnaamijyadan, maadaama kaftanka siyaasadda uu yahay wax ka turjumaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed qaladka ay samaynayaan iyo wanaagga ay samaynayaan intaba soo bandhigo, marka waxaan ku talagalay anigana maaragtay inaan farshaxano badan, kuwii hore aad telefishinka sii daysayna anigaa sameeyey, haddana midkaas hadiyadahan ku wadaa oo adiga Cali ah.
Maasha Allah.
Marka ahlan wasahlan, waa dhowahay marka.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta marka la yidhaahdo Hague, markaba dadka Soomaalida maskaxdooda waxaa kusoo dhacda Maxkamaddii.
maxkamaddii. Maxkamaddii.
Marka bal marka ugu horeysa waxaad ii sheegi doontaa jaamacadda waxaad ka dhigtid iyo muddadaad joogtay meeshaas, in yar iiga war.
Waddanka Netherland waxaan deganahay muddo adiga 26 sano ayaan deganahay. Ka horna waxaan macallinka ahaa waddanka Kuwait. Urur Soomaaliyeed oo magaalada Hague isaga ku yaalaan. Markii hore niman odayaal oo aad u wanaagsana aan kula kulmay oo urur Soomaaliyeed meesha ka furay. Ururkaas ayaa jaamacaddu waxay soo bandhigeen warqado ka yimid qofkii in maaragtay la galo imtixaan dhinaca farshaxan ku saabsan. Aniguna farshaxanadan markayga hore waxaan kusoo bartay waddanka Masar iyo Talyaaniga. Kuwaitna wax badanaan kasii faa'iiday, macalinna waan ka ahaa. Marka waxaan aada ugu takhasusay waxaan la yidhaahdo Carabta u taqaano duruqatu tadriis ama way of teaching.
Of teaching, yes.
Luqadda Ingiriiskaan marka hore dhigi jiray, laakiin marka dambe waxaan galay idaarad la yidhaahdo idaaratu taqniyaat tarbawiya, ama af Ingiriis marka loo bedelo, luqadda Ingiriiska loo bedelo, waxaa la yidhahdaa Educational Technology Department. Waxay lagu sameeyaa buugaagta iyo syllabuska maaragtay oo manhajka oo waxbarashada sawirada lagu sameeyo, weliba ilmaha elementaryga ah buugaagta loo sameeyo ayaan farshaxanada u sameey jiray. Marka alxamdulilaahi, waddanka Soomaaliyana 82-kii ay ugu dambeysay. Burburkan iyo waxa ku dhacay dalkeenana dhagahaasun baan ka maqlaa, waan arkaa caloolxumadiisana maaragtay wax laga sheekeyn karo hadda aan ku talagalnay ma.
Okay, jaamacadda lafteeda, Wardheer, maxaad ka dhigtaa?
Jaamacadda waxaan ka dhigaa wax la yidhaahdo maaragtay African colorska oo macnaha gaalada inta badan maalan cirka markaa soo qaadatid, annaga cirkeena waa buluug iyo caad cad. Iyaga cirkooda waa grey. Grey af Soomaali maxaa lagu yidhaha, Cali, ii sheeg?
Waa midabka dameeraha oo kale.
Okay, midabkaas ayay gaaladu yaqaanaan oo mugdiga ah. Annagana waxaa waaye waxaan isticmaalnaa hot colors wax la yidhaahdo. Kalaradan marka combinationka la isku darana waxaa waaye waa primary colors iyo secondary colors ay u kala baxaan. Primary colorska markaa isku dardarto saddexda color oo red, blue and yellow ayay waxay ku siinayaan sideed color oo secondary color la yidhaahdo. Kalaro kale oo spectrumkana way jiraan oo kuwa footooyinka maaragtay nooc kale ah iyo kuwa maaragtay ka samaysan maaragtay dahabka iyo aluminiumka iyo waa nooc kale iyagana. Marka anu waxaan dhigaa marka colorskaas oo Afrikaanka sida midabkooda loo sameeyo.
Afrikaanka.
Marka Afrikaanka qofkiisa la sawiraayo midabka macnaha colorkan
In uu noqdo rinjiga la marinaya kii
isku darkiisa wuxuu ka koobnaanayaa rinji buluug ah, brown ah, yellow ah iyo caddaan ah iyo madow. Waxaasoo isku wada qaqastay oo laakiin aad balance garaysay, aad isku dheelitirtay, ayaa waxay ku siinayaan kalarada Afrikaanka iyo Macnahan kalaradan la yiraahdo, maaragtay, waxaan maxay ahayd la yiraahdo loo yaqaan hot colorska. Masalan dadka Afrikaanka waxaa waaye hot colorska aad loo isticmaalaa, kalarada oo isku dardarsan, redka, yellowga, waxaasoo dhan. Laakiin dhulalkan oo Yurub iyo maaragtay, aan hadda Maraykankan idinka aad joogtiin warka ma hayo, laakiin hadda waxyaabo badan oo ku farxaa jira. Xalan waxaan soo maray meel magaceeda hadda iga maqan yahay oo Soomaalida dukaamo badan ay ku leedahay, magaceeda waa iga dhumay.
Suuqa Karmel miyaa?
Karamaal, ha.
Karmel.
Waxaan sir amaa joogtaaba meeshii oo Islii oo Nairobi ku taallay.
Kenya, Kenya.
Marka waxaan arkay Soomaalida xataa lafskeeda inay yihiin dad maaragtay investment sameynaya oo wax soo saar leh, meeshay tagaanna maaragtay ay dhaqaale ka sameeyaan. Intaas waa ku ammaanaya, laakiin waxaan ka jeclaa waxa dalkeena burburay, maaragtay burburay, in xagga waxaasoo dhan laga sameeyo. Marka arrimahaas
Isku darka midabka aad ka hadashay ee midabka Afrikaanka iyo in rinjiga la isku darayo laga soo saaro qofka kalarkiisa oo saxa. Masalan nin Suudaaniya oo South Sudana iyo aniga oo kale markaad nasawiraysid, maxaa farqa u dhexaynaya kalarka?
Waxay ku xiran tahay in isaga marka la sawir kalarka, midabka nooca u badanaysid ay ku xiran tahay.
Ay ku xiran.
Isaga marka buluugaad ku badinaysaa, dark bluega maaragtay, oo buluuga oo tiqda ah ayaad ku badinaysaa isaga, iyo lightkana waa ku yaryahay marka.
Lightkana ku yar.
Adiga laakiin marmarka qaar kalarka waxaa jira, adiga xataa hadda markaad banaanka u baxday, markaad gudaha joogto, kalarkaada uu isbedelaya. Hadda kalarkan hadda naga dambeeyo jirkaada waa laga helaya.
Waa laga helay isagana.
Ha.
Okay.
Ha.
Waa cilmi gooniya. Tusaalaha Suudaan aan usoo qaatay, koonfurta Suudaan, ayaan tusaale kale usoo qaadanaya oo isaguna ah sawirka digitalka ah. Masalan tusaalaha waxaan usoo qaadanaya aniga saaxiibkay Yaasiin Ducaale oo barnaamijka la sheega oo midabkiisu aad iga madow yahay, inkastoo hadda iga maqan yahay. Marka digitalka aan ku samaynayno oo kamarada lagu qaadayo, waxay noqonaysaa editingkii in laydhka isaga ku baxaya iyo laydhka aniga ugu baxaya In aad loo kala badiyo.
La kala badiyo.
Tusaalaha waxaan soo qaadan karaya anoo nin cadaan oo wareysanaya oo aad u cad iyo anigoo kale oo nin madow Afrikaan ah, in iyana ay hawl kale editingkii noqonayso, lightingkii iyo wixii oo dhan. Marka waa cilmi gooniya oo u baahan barasho in qofku uu si fiican u barto.
Iyo waxaa kaloo jirto technicianka waxaan maaragtay isku xirka samaynayo waa inuu isaga lafirkiisa professional yahay oo yaqaano xataa codkeena marka la duubayo maaragtay.
Okay, oo iyagu Waa sax.
Waxaa waaye waa inay wixii ahaadaan maaragtay wax isku dheelitiran oo xataa codkeena hadda waxaa laga yaabaa ani adi marmara codku kaa tegaya oo cirka aadaya ama maaragtay hoos aadaya.
Waa sax.
Waxay ku xiran tahay technicianka wax duubaya maaragtay ayay ku xiran tahay siduu isagu aadinayo.
Cabdiqaadir, aan ku weydiiyey marka taan farsamadan markaad baratay, dhinaca kale tii digitalka ahayd iyada ma baratay?
Waan bartay.
Computerka la geliyo oo sawirkii.
Digital computer painting waxa la yidhahdo. Waxaa waaye markaad computerka isticmaalaysid, midabada aad isticmaalaysid waxay ku xiran tahay sida hadda aad sheegaysay in waxa aad samaynaysid. Horta marka hore waxaad rabtid inaad samaysid waa inaad maskaxda ku haysatid. Artiga sidiisaa wuxuu yahayba bini aadamka art, qofka artiga ah iyo qofka fanaanka ah iyo qofka gabyo iyo waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo six sense, waxa la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa intuition in English, waxaa la yidhahdaa intuition. Waxay leeyihiin garaadka lixaad ama maskaxda tan lixaad ay leeyihiin, dadka lamid ma aha. Marka waxay ku siinaysaa inaad maaragtay samaysid in maskaxdaas aad isticmaalayso ayaa waxay ku siinaysaa inaad creative noqotid, wax soo saartid.
Okay, waay sawiradan wax kaa weydiin doonaa iyadoo dadku ay ka daawan doonaan screenka, shaashadda.
Waa gartay.
Sawirka ugu horeeya, inta badan sawiradaada markaan eegay hidaha iyo dhaqanka ayaad xoog saartay.
Sax.
Gabadh dhaan wadda, gabadh ari la joogta, gabadh ashuun ama jalxa sidata oo aroor tagtay. Waxaa ii muuqda leeb iyo qaanso, haddii Ilaahay ku run yahay gaashaankii, waa hidiyo dhaqankii. Bal hidiyo dhaqankii intaynaan ku bilaabin, aan ku bilaabo gabadh iyadana sawirkeedu ii muuqdo oo aan Soomaaliyeed u ekayn.
Sax.
Maxay tahay horta gabadhaas marka hore?
Annaga waxaa nahay marka Soomaali laga tago Africa. Afrikaana.
Okay, baynu ka siinahay.
Aynu ka siinahay. Marka waxaa waaye in identitygaada waa lagu Afrikaan ma ihi ma dhihi karno.
Waa lagu faham waay.
Annaga inkastoo macnahay war waa kaas waa adoon, waa adoon.
Allayna badee.
Waa qalad. Waa la midaa tahay ninka Afrikaanka ah ee timaha adag iyo adiga waa isku midaa tihiin.
Waa sax.
Afrikaan baa la wadayahay, waayo meesha aad degan tahay qaaradda Africa oo dhan oo xataa ay Carabi ku nooshahay, North oo dhan Carabi ay ku nooshahay.
Waa Afrikaan.
Waxaa loo yaqaanaa black continent.
Okay.
Ayaa adduunyada u taqaanta.
Qaaradda madoobeed.
Adduunyada u taqaana. Qaaradda madoobada u taqaana. Marka madowgu ma ahan, madowguna ma ahan wax ceeb ah ama laga cararo ma ahan.
Inkastoo hadda Soomaalida intooda dadka aan maaragtay aqoonta badan lahayn kalarka madow way ka cararaan. In kalar ka carartid maahan. Madowgu waxaa waaye meelo badan waxaa la yidhahdaa waad marka la fiiriyo, marka gadaal loo noqono oo la yidhahdo maaragtay iimaan.
Marka gabadhan waa Afrikaan baa tiri?
Gabadhan waa Afrikaan. Gabar aan ku arkay meel aan bandhig ku samaynayna oo jaamacadda ayay kasoo qayb gashay oo waxay ahayd Ghana.
Ghana u dhalatay.
Ha. Marka sawirkeeda aniga marka ma ka helin iyada, waxaan ku qaatay maskaxda. Laakiin qalabka ay sidato oo dhagadhagahan maaragtay oo maroodiga rafayntiisa iyo kuulahan tirada badan iyo shandad bay ugu jireen. Marka iyada waxay usoo bandhigtay in laga iibsado. Marka wixii iyadii aan isu keenay aniga marka waxaan ka dhigay sawir. Marka waxay inaan Afrika nahay cadaynaysaa. Waxaan kale oo farshaxankan haddaad igu weydiisaa ka jawaabaya iyagana.
Waayahay, taas waa taa. Hidiga dhaqanka ayaad xoog saartay, waa maxay sababta?
Ummad marka la rabo in la baabi'iyo waxaa laga dilaa dhaqanka. Marka ugu horeysa waxaa laga dilaa dhaqanka iyo diinta. Annaga waxaa nagala dilay dhaqan. Haddaad tagto Bakistan, Soomaaliga joogo dharka Bakistaantuu labisan Waa something waxaa waaye oo aad looga yaxyaqo, looga yaaqyaaqsado.
Waan ogahay.
Haddaad tagto Sacuudiga, ninka Soomaaliga wuxuu labisan yahay dharka Sacuudiga. Kuwaydan aan aniga macalinka ka ahaa jiray, Soomaaliga joogo si qaabka dharka Kuweytiyiintu haystaa. Weligaa ma aragta, Caliyow, dad qof Caraba ama qof Bakistaani oo dharka Soomaalida haysta?
Maya, maya, ma
Annaga marka dhibaatadaas aan haysato waxaa waaye, marka ujeedadan u sameeya waxaa waaye ogaada in dhaqanka nagala dilay, diintiina waa haddaba iska dhab. Soomaaliya 100% waa Muslim baa la yidhaahdaa, United Nations ka qoran tahay taas. Laakiin marka annaga isku soo noqono, Gaalo badan baa ka buuxdo, qaar badan oon Muslim iyo gaalo waxba aan rabin baa ka buuxo.
Howlo badan baa jira.
Laakiin waxay ku xiran tahay hadba markii United Nationka maaragtay adduunyadu markay isku raacdo, Soomaaliya gaalo iyo maaragtay Muslim wayna ku socotaa, way kusii socotaa in Soomaaliya berita la yiraahdo gaalo, Christian iyo Muslina waddankan ku jiro, sidii Lubnaan iyo Suuriya iyo ka
Marka xoog waxaa saartay dhaqankii Soomaalidu inuu noqdo mid muuqda, weliba qurbaha meelaha joogtaan ka muuqda, in dad dhaqan leh.
Sababta hadda idinkugu imid ayay waxay ugu horeyso, Cali, oo waxaan la socdaa waddankan idinka aad joogtiin oo Soomaalidu meeshay ku badan tahay horta isma jecla. Hadda dad badan aan xalay isla arkay, dad badan anaga soo salaamu calaykum, maan ku salaamaya, waan la yaabay. Haddaad Holland noogu timaado waa lagu salaamaya. Dad dariiq haddaad maraysid waxaa lagu leeyahay Calaykum asalaam.
Badnaantaa keenaysa maya?
Waa salaantii baad jawaabaysaa, calaykum asalaam calaykum.
Way dhacdaa, Way dhacdaa.
Laakiin halkan laisma salaamayo, waa las ag maraya. Marka waan la yaabay, waan dadkan weydiiyey see wuxuu jiraan.
Waxay iga muuqataa inaad tahay nin wadanaya oo dhaqankiisii jecel, oo inkastoo tiri muddo dheer baa waddankii iga dambeysay 1982-kii, haddana doonaya isagoo qurbo jooga, meel cidla ah jooga, dadka ay ku yaryihiin, inuu dhaqankoodii uu dib u xasuusiyo, in soomaalinimada uu ku dhaato, in uu booqasho ugu tago dadkii meelahay joogaan, in dib uu uga sheekeeyo sheekooyinkii dhaqanka ee hore ee Soomaalida. Marka arrimaha ma ku soo bandhigtaa markaad joogtid Holland oo kale, meelaha ay dadku isugu yimaadaan xafladaha?
Communitiyada ama ururada Holland ka jiro meelo badan aan farshaxanada ku bandhigay, inay dad badan waxaa waaye way arkeen waxaan oo dhan maaragtay horaan laakiin inta muddooyinkan dambe oo dhan maaragtay waxaa waaye xoogaa yar maaragtay Soomaalidu waa xiisa badan tahay. Waxaa waaye bilowga waa lagu xiiseynaya. Hadda hadalkaada wuxuu igu soo riday nin Soomaaliyeed oo madaxweynenimo doonayo ayaan hadda ka hor la kulmay. Waa soo dhaweynay si wanaagsan. Markii la soo dhaweynayay Soomaali oo dhan baa isugu timid. After 3 days ama 3 maalmood kadib wuu noqonaya, aniga iyo nin reer Xamar ah ayaa airportka geynay. Isaga iyo gabadhuu qabay baa isla socdeen. Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo rabo, waa nin Soomaaliyeed. Markaasaa waxaan ku iri, haddii Ilaahay kuu qorto inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, waxaad keensataa dad niman odayaal oo Soomaaliyeed oo baarkan kore ee ciradu ka gashay, oo waddankan wixii laga soo maray yaqaano, oo wadaniyiin ah, oo Ilaahayna ka baqaayo, oo aan tuuga ahayn keenso. Waxay kuu noqonayaan fardo qurux badan oo aad saaran tahay. Waaba igu qosleenba. Markaasaa waxaan ku yiri, okay, ma waxaad ka baqaysaan qofkaas inuu idin inqilaabo? Markaas waxay yidhahdeen, maya, meel fog baad ka hadlaysaa. Markaas waxaan ku yiri, haddaba ogaadaan ku yiri, haddii Ilaahay arrintan idiin garto, waayo waxaa waye aayad Qur'aan waxay leedahay, qul illaahu maliku lmulk tucdi lmulka man tashaa, haddana waxaa daba socoto wa tunzicu lmulka man tashaa. Ilaahayna wuu ka ridaa qofka. Qofka laga ridaayo waa kee? Waa qofka Ilaahay siduu raba sameyn waayo.
Marka dhibaatadaasaa jirto, waxaa idinku dhici doonta inaad carartiin baan ku yidhi ama si xun aad ku baxdiin. Soomaaliya ka dhacdaa marka. Nimanka mas-uuliyiinta noo noqdo oo dhan maaragtay dhibaatadaas ay soo wada mareen. Haddana nasiib darada kaloo jirto waxaa weeye nin waa qaldameen, waan fashilmeen dhahaya ma jiro.
Ma jiro, waa sax.
Weli madaxnimay rabaan.
Okay, dhaqankeeni baan ku noqonaynaa.
Good.
Marka arts laga hadlayo farshaxanka, masalan dib waxaan xasuustaa elementarygayga, dugsiga hoose.
Maasha Allah.
Maadada aan ugu liitay wuxuu ahaa farshaxanka.
Farshaxanka.
Waxaan xasuustaa marka lagu yidhaa bisad sawir, markaan dadaalo dadaalo sawirkii aan soo gudbiyo, macalinka u gudbiyo, wuxuu noqon jiray libaax. Marka laba isu dhow maaha.
Sax.
Marka su-aasheeda wax u biyo dhacaysa waxa weeye, ma hibe Eebbe ku siiyeyba inaad sidan wax u sawirtay quruxda badan leh, mise waa barasho aad iskuul gasho ood ku baratay sida wax loo sawirayo iyo dariiqooyin la raaco?
Waa labadaba.
Labadaba.
Marka hore awoowahay hooyaday dhalay ayaa wuxuu ahaa waxaa dheelaha iyo waxaan iyo bahalkan bunka lagu cuna iyo oo Korbinta ayuu qori jiray.
Ayuu qorqori jiray. Iyadoo qoraya.
Marka dhaxalka meeshaas uu ka socdaa. Waa craft buu ahaa isaga. Waa number one. Marka waad cilmiga marka waad raacanaysaa, marka waad badsanaysaa, waad raacsanaysaa. Marka aan aniga iskuulka dhiganayay aad aan u jeclaa, anoo hataa elementaryga dhiganayay, derbiga iskuulka annagaa naloo diri jirnay, wax kuma masuuri jirnay. Marka sidaasaan ku raacday. Marka dambe jaamacado ku galay.
Thank you. Su-aasheeda kale waxa weeye, alaabta nimka aad sidid ee aad keentay waddanka Maraykanka oo hidiya dhaqanka iyo farshaxanka qaarkood aynu shaashadda kusoo bandhignay, waa iib soo maha?
Waa iib, ha.
Waay.
Waa iib.
Marka waxaad u keentay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay gataan.
Hadda ilaa xalay iyo shalay baan imid, hadda qaar ilaa dhowr xabaa la iga iibsaday.
Laga iibsaday.
Marka waxaan maqlay inaad halkan ku haysatiin museum weyn oo Soomaalida ay ku dhigto maaragtay hidaha iyo dhaqanka. Horta aadaan idinkugu hambalyeynayaa in museum uu jiro oo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu soo bandhigo. Qoladaa meesha haysato inaan is aragno waaba jeclaa oon arko maaragtay waxaan
Insha Allah ku geynayna qoladaana cidda ka joogta.
Insha Allah. Marka waxaan waa ku faraxsanahay inuu jiro museum.
Uu jira.
Meel kale oo Yurub ama meel kale ka mid ma jiro, waxaas ma jiraan. Hataa waxaa la ii sheegay maaragtay marmarka qaar inaad bandhig faneed lagu dhigo.
Mid ballaaran weliba.
Oo hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigo.
Oo kumaan kun qof ka soo qayb galaya.
Waxaa kaloon maqlay magaaladan waddankan aad joogtiin meesha Soomaalidu ku badan tahay inay tahay. Hadda mar dhow waxaan dhahay Soomaalidu meeshay ku badan tahay isma jecla, meeshay ku yar yihiin bay israbaan. Taasna waa nooc kale weeyaan, way jirtaa, wax jiray ila tahay. Marka
Adigu wanaag badanna wuu jiraa, khaladaad badan iyo iyana way dhici karaysaa markay dee Soomaalidu meel ku badato.
Marka ha qaladaad badanna waa dhici karaa marka, laakiin wanaag badanna ay sameynayaan. Xalay waxaa la igeeyey suuq oo hadda magacee adaa Carmel, ha.
Wanaag badan. Carmel. Carmel.
Aad baan uga helay, waayo waxaa waaye waa dad wax soo saar leh, waaye dad karti leh oo wax qabsanayo oo iyaga maaragtay haysto yani survival of the fittest aa la dhihi jiray. Waxaa kii roon oo reerka u har. Ha, marka way shaqaysanayaan.
Dadka kaa iibsanaya shaashadda ayaan ugu qori doonaa telefonkay kaala soo xiriirayaan insha Allah tacaala, iyo qaabkay wax u gadanayaan iyo intay doonayaan, markaasay kula soo xiriiri doonaan insha Allah, ama aan kuu soo gudbin doonaa haddaan nahay Somali American TV.
Waa mahadsantahay.
Mar kale ayaan kuu soo dhaweynaa, kuleyna soo dhawow.
Hadduu Ilaahay.
Madaxaad noo saaran tahay, magaalada waa magaaladaadii, dadkuna waa dadkaagii. Waxyaabaha inta badan iminka waxaad tagtay suuqa u weynaa Carmel, laakiin waxaa laga yaabaa wanaagga badan ee jira halkan waxaa ka mid ah markay Soomaalidu isu timaado, dukaanaan leenahay, hilib xalaalaan leenahay, makhaayadaan leenahay, kuwa dharka iibiyaan leenahay, buug baa lagugu qorayaa, shaati iyo surwaal qaado, iska tag, bisha dambe bixi, meeqa yaanyaa baad doonaysaa, macsaradii baa lagu siinayaa, cadaygii qoryaa lagu siinayaa, macawiistii aad Muqdisho u doonan lahayd, koofiyadii intaad ka helaysaa. Marka annagu waxaan soo aragnaa inaanu joogno waddankeennii weli oo dadkeennii.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo aad dhacaysa haddii wax yar ay kula kulmaan, taleefonka ugu horeeya Soomaali baad u diraysaa, calooshaa sidaa laga casirayaa, maxaa lagu daweyn jiray berigan xaggaa joog, bal ii imow, iqaad, halka ii geey. Soomaali unbaad marba la macaamilaysaa halkii aad gaalo iyo la macaamil lahayd, qurbe nin jooga aad soo arki lahayd. Siday doonto ha noqotee, sawiradaadana waanu gaarsiin doonaa dadweynaha reer Minnesota iyo Maraykan oo dhan.
Oo wanaagsan oon idinka maqlayna way jiraan. Hadda maalan gabar waxaa jirto Ilhaam, gabadha yar ee baarlamaanka ku jirto.
Cumar. Ilhaam Cumar.
Ani waxaan idhaahdaa markaan Holland joognay waa libaaxad baan idhahdaa, waayo waxay bilaysaa baan idhi Soomaalinimada, waxay bilaysaa Afrikaannimada. Waxaa waaye challenge, waxay la challenge garaysay maaragtay ninkan oo hadda oo madaxweynaha isku soo sharaxayo, Donald Trump.
Donald Trump.
Marka Wax weyn waaye, waa iyadoo weliba inan yar ah.
Aad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Dhalinyaro kale iyada la midna ama ku daydana iyana way soo baxeen oo
Waa kuwaasna waan maqlay. Iyaga kulli waa hambalyeynaya kulligood.
iyana waxay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala qaarkood baad la kulmi doontaa. Waxaan doonaya ugu dambeyntii bal inaan ku weydiiyo, hore ayaad noogu soo dirtay sawirro Somali American TV oo qaarkood ay kaftanka siyaasadda hordhaca ay ku jiraan, gaar ahaan aniga iyo Yaasiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan kaa guddoomay sawirkaan soo bandhigi doono oo ah aniga sawirkaygii, weliba si kadisa aad hadiyad ahaan iigu keentay, anoo aan filayn ama aynaan ka wada hadlin in sawir caynkaasa aad sawirtid. Inkastoo kuu fasaxaan ku yidhi anugu meel kastaba joogo.
Waa mahadsantahay.
Qadiyadda doontidooda igu sawirtid, mid siyaasadeed, mid entertainment, mid waxay doonaysa ha noqotee, waan kuu fasaxay. Marka sawirkan waxaan rabaa hal su'aal inaan kaa weydiiyo.
Cali, wax yar aan ana ku daro.
Waay.
Waxaan afti ka qaaday dhowr Soomaaliya oo magaalada Hague nala
oo xaggiina degan.
Marka waxaan aftida la yidhahdo, markaad saddex qofood wax waraysato, laba qofood waxay isku raacaan baa saxa.
Ayaa sax, waa saas.
Ayaa saxa, sida dhaqanka adduunyada ka jira waaye. Waxaan weydiiyey kaftanka siyaasadda sidaa u aragtaan iyo Cali Xaraare.
Waay.
Horta aniga Cali Xaraare ninan isnaqaano ma ahayn. Laakiin telefishinka barnaamijka kaftanka, ereyga kaftanka, dadka macnaha oon garashadoodu maaragtay aysan aad u fogeyn wuu dejiyaan. Oo macnaha qalad si aanay u arkin.
Kaftan bay u arkeen.
Ereyga kaftan ayaa waxay u qaadanayaan wax oo maaragtay farxad leh oo iyaga dejinayo, laakiin siyaasadda marka lagu daro waxaa waaye tuugga iyo ninka qashinka ah ee macnaha luteriska oo dhan maaragtay ayaa la tilmaamaya.
Toosh lagu
Marba waxaan rabay inaan isku dayo Cali oo toosh wato, Yaasiinna oo ka daba wada ay macnaha toosh kale, ay niman tuuga oo waddanka dhacayo inay macnaha soo qabtaan ay dadku u sheegaan.
Wax baadhayaan.
Haddana waxaan isiri maaragtay tan Cali horta kala tashabo.
Maasha Allah.
Waayo ha ku degdegin.
Maasha Allah.
Marka waayo ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaftanka siyaasadda waxaan aniga dareemaya waa aniga shakhsiyan.
Waa sax.
Telefishinka waxaa runta ka sheego, runta ka sheego. Siyaasiga joogo Hargeysa, midka joogo Garowe, mid ilaa Kismaayo, Raskamboni, ilaa Caseer, ilaa meel kasta Soomaalida joogaan, keliga shanaad meeshay doon ha joogaano, qurbaha ha joogaano, haddii qof maskiina dhibaato la gaarsiiyo kaftanku waa sheegaa.
Baydhabo.
Haddii qof maskiin wax loo qabanayo kaftanku wuu sheegaa. Haddii dadka dulmiga laga daynayo kaftanku wuu sheegaya.
Maasha Allah. Thank you.
Haddii nin wanaagsan wax wanaagsan uu qabto, Cali wuuba ka hadlaaba mar walba. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Cali haddaad u timaado, hadda aniga ismaanaan aqoonin, laakiin anaa soo raadsaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isagoon i aqoonin baan sawirro ka sameeyey.
Ahlan wasahlan.
Sababtaan uga sameeyeyna waxaa waaye maaha inaan isaga magac uga raadsanayo, waxna kama rabo, laakiin waxaa waaye waa nin aan arkay inaan meelo iskaga egnahay xagga wadaniyadda iyo dadnimada.
Ahlan wasahlan. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Thank you. Thank you.
Marka walaalayaal, waxaad yeelaysa Soomaaliya, horta Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo.
Aamin.
Ummadeenana Ilaahay qalbigooda ha isku soo dumiyo.
Aamin.
Marka state owning waa wax wanaagsan, dad wanaagsan aan nahay, Ilaahay ummad khayr qabto oo wanaagsan oo hoggaan fiican ah Ilaahay hanoo keeno. Intaasaan
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Wardheere. Professorka waan kusoo dhaweynaa mar kale, kusoo dhawo Maraykanka iyo Minnesota iyo stuudiyaha. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan nasiibka u hela inay daawadaan, waxaan mar kale usoo amaan ku wargelinayaa in ay la soo xidhiiraan nambarkan shaashada ku horay oo alaabtaasi uu inoo hayo walaalkeen Professor Cabdiqaadir Maxamed Wardheere laga iibsado, oo dadka Soomaaliyeed ee uu tabayo in gobolkan ay ku badan yihiin ee u yimid inuu arko isagoo ku faraxsan dad Soomaaliyeed in iyaguna ay walaalkood la shaqeeyaan si uu shaqo badan oo kale oo wadaniyada uu inoogu qabto. Runtii anoo shakhsiyanaba aada ugu farxay markaan arkay sawiradaasi, waqtiguu geliyey iyo quruxdooda ama qualitigooda iyo sida uu keenay mid walba oo fariin ay sido ay dhaqanka ka hadlayso, islamarkaasina uu ku saleeyey in aanay marnaba dhici karin in si kastayn u burburno dhinaca dhaqanka in aynu ka burburno. Wuxuu ka mid yahay iconiska ama meelaha aynu ku dayan karayno dadka tirada yar leh ee Soomaaliyeed ee maanta hanti ummadda Soomaaliyeed ama sugaan ha noqoto ama farshaxan kale ha noqotee gacanta inoogu haya oo weli keligii doonaya inuu sidii hay-addii u shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee dareemaya wadaniyadda waxaan ka codsan lahaa mar kale in ay la soo xidhiidhaan Cabdiqaadir Maxamed Wardheere.
Telefishinka igala soo xiriiraan.
Oo ay la soo xiriiri doonaan nambarka meesha ku qoran oo Somali American TV Ay wixii su-aalo soo weydiin doonaan nambarka markay nala soo hadlaan, insha Allah ayaanu adigana kula soo xiriiri doonaa. Barnaamijka aad nagala qayb gashana aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soona dhowo Maraykan mar kale kusoo dhowo.
Aad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi xiisaha lahaa ee Professor Cabdiqaadir Maxamed Wardheere oo booqasho noogu yimid dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Maraykanka ee Minnesota ee Soomaalida ku badan tahay, islamarkaasina maanta nasiib wanaag nala jooga stuudiyaheena Somali American TV. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.